Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sacad Jaamac Xaayir, kuna nool magaalada Boorama, ahna iibiyaha jaraa'idka gobolka Awdal iyo Awdal. Waxaan maamulka waxaa horta saan ugu horeeya salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanan ka codsanaya inay iga qabtaan maalinka degmada Boorama, kaas oo ah halkuu anigana iga dhaqaalayn lahaa, inuu deyntiiada celceedaan la wareegayay isiin laayahay. Korba igu leh maanaa kaa cunay anuu melihii. Saasaan ka codsanaya madaxa shaabtale kowdhi. Marka ummadana waxaan ka codsanaya in ninkaa laiga qabto. Maamulkii dowladdii hoosena waxay noqotay albaabada isku dhuftay. Dowladdii hoosaas waxba tegayo cidlaa oo cidnaba ka shaqaynaynba ma arkaaba. Ninkaana laga soo gaaraan leenahay madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagta deyntaan kulahay waa deyn lagu wareejiyey, waxaana ku wareejiyey maayarkii hore. Keligay ma ahayne, anugu miskiin baan ahay, kuwa kale lacagla iska leeyihiin. Anu taydii intuu marka hore igu ballan qaadayba haddana i celcelinaya. Markaa waxaan ka codsanayaa in laga siiyo. Halkuu wax iga qaban lahaa muxuu qabanba? Dowladdii hoose uu la fadhiistay. Deyn dadkii oo dhan ba lacagtii bay kuwa leeyihiin, oo cid waddadii xitaa waddooyinkiibaba baabaa noqdayba, oo waddadii dariiqaba ma soo saartoba dhamaystirma. Waxaan la soo shaqeeyey maayaro badan oo isku soo daba wareegayay, oo nin walba wax iib wax iga deyn bay igu wareejin jiray. Halkuu isaguna kasii iga sii anba qaadi lahaayo, shaqo abuuri samayn lahaayo, wax ila qaban lahaa, ayaan 6dii milyan ba ka soo saari lahayaa. Ma ninkaasa wax lagu aaminayaa? Magaaladiiba la kacay. Dowladda maamulka waxaan qabnaya in laga qabto ninkaas.